Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka koowaad tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey mudaharaadadii maalintii Khamiista ka dhacay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse geeyo, ehelkooga iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxa aan sidoo kale u ducaynayaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sariica ay helaan dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkaas aan salmiga ahayn, mudaharaadkaas fawdada iyo qaska watay ee Khamiistii dhoweyd dhacay, inuu Ilaahay dadka u boogadhayo. Dadkii shacab lahaa ee ciidan lahaa, ciidan booliis lahaa, iyagana waa u ducaynayaa oo u ducaynaa. Haddan ka nimid oo cisbitaal ku soo booqannay qaar ka mida dadka dhaawaca ahaa iyo ciidanka dhaawaca ahaa, kolkaa iyagana waa u ducaynaynaa. Haddii aan ducada halkaa ku dhaafo, shacabka Somaliland waxa ay ku dayoobeen oo ay ku jahwareereen oo confusion qaadsiiyey doodahan wakhtigan taagan, waqti xaadirkan taagan. Su'aalo dhowr ah ayay dadkii isweydiinayaan: war nimankan mucaaradka ah ee mudaharaadaya ee qayliyaya ee rabshada wada ee buuqa wada maxay ka cabanayaan? Maxaa ka maqan? Maxay ka cabanayaan? Oo su'aal dadku isweydiinayo: nimankan maxaa ka dhiman? Su'aal labaad oo dadku isweydiinayaanna waxa weeyaan, khasaarihii mudaharaadka dhacay, dhimasho lahaa ee dhaawac lahaa ee hanti la burburye lahaa, yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Mas'uuliyaddu cid waa inay dusha ku qaadaa. Yaa mas'uuliyaddeeda iskale? Labadaas su'aalood waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xoogahay dardaaran ah oo qaranka si guud aan ugu soo jeedinayana waa ku soo khatimi doonaa. Marka koowaad, arrinkan nimankaas mucaaradka ahi, labada xisbi mucaarad, ay ka qaylayaan oo ka mudaharaadayaan oo ka buuqayaan waxa weeyaan doorashooyinkii ha la galo oo dastuurkii iyo xeerarkeennii dhaqangal ha noqdeen oo iyaga ha lagu shaqeeyo. Intay ka mudaharaadayaan ay diidan yihiin waxa weeyaan xaqii muwaadinku lahaa in la fuliyo oo muwaadinkii xaq aasaasi ah oo dastuurku siiyey uu u exercise gareeyo. Intay ka mudaharaadayaan waa intaa. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Xeer baa xeer nambar 14 la yidhaahdo oo dhowr goor amendment iyo kaabisi wax ka bedella ku dhaceen ayaa qaabkii muwaadinku doorasho uga qaybgeli lahaa jideeyey. Xeerkaa xeer nambar 14 maanta waxa dhaqangal inoo ah xeerkii 11-kii la sameeyey, baarlamaankii naga horreeyey sameeyey. Middaasaa dhaqangal inoo ah, middaasay maxkamaddii qaraarisay, middaasaa markii muwaadiniin 24 ahi dacwad gudbiyeen ay ku dalbanayaan xaqooga dastuur in ay exercise gareeyaan, maxkamaddii waxay ku qaraar bay ka soo saartay in dabarkii golaha deegaanka ee wakhtigiisi dhammaaday, wakhtigiisi tegey, laga furo, doorasho toos ahna la galo. Qaraarada maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ahi, waa final, waa kama dambays. Meel looga abiil qaato iyo meel looga racfaan qaato iyo meel looga laabto iyo meel looga murmo iyo golo lagu celiye cid ka garnaqdaa ma jirto. Waa hay'adda garsoor ee ugu sarraysa qaranka. Go'aan aan madmadow lahayn oo cad bay ka soo saartay qodobka in doorashadii ururada iyo xisbiyada si toos ah loo galo, dabarkiina laga furo, wakhtigeedana lagu qabto. Wakhtigeeda hadduu taagan yahay processku sida xeerka ku cad, qodobada dadka laga marin habaabiye, sida xeerka ku cad processku 6 bilood ka hor ayaa maalinta xisbiyadii hore ama xisbiyada hadda jira liisankooda ku eegyahay, 6 bilood ka hor baa processku bilowdaa oo ururadii rabay in la diiwaan geliyana ay araajidoodii soo xaraystaan oo hawshii processkiiyo geedi socodkii bilowdaa. Wakhtigii baa lagu jiraa. Golayaashii haddaan golihii wakiilada nahay annagu intiina Kulmiye ee wakhtigaas uu Axmed Maxamed, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu madaxweynaha ka ahaa, wakhtigaa ayaa wasiirka madaxtooyada ahaa. Waxaa wasiirka madaxtooyada ahaa nin hadda xisbi mucaarid guddoomiye ka ah oo buug uu beri dhexdii qorayna kuba sheegtay inuu xukuumaddii wakhtigaa jirtay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo isagu mulkiile ka ahaayo, madaxweyne baanu waddanka jirine uu isagu madaxweyne ka ahaa. Ninkaas xukuumadda ninkaasi uu sheegtay inuu madaxweynaha ka ahaa Oon ognahay inuu been abuur ahayd, aanu madaxweyne ka ahayn, faanun ka ahayd. Xukuumaddaasaa soo gudbisay xeerkan oo abuurtay, curisay, soo gudbisay oo golahan wakiilada u soo gudbisay. Golaha wakiilada yaa guddoomiye ka ahaa? Amarka Ilaahay, golaha wakiilada waxaa guddoomiye ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, ninka hadda sheegtay inuu musharax ka yahay xisbiga Waddani. Isagaa ku saxeexan xeerka, xeer nambar 51. Xeerkaas qodobkiisa 10aad, firqadihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba faahfaahin aan madmadow lahayn ayay siinayaan qaabka mudaharaad loo geli karo. Wasaaradda arrimaha gudaha in fasax laga qaato, goobaha lagu mudaharaadayo iyadoo cayinto, procedure noocaasa la maro. Wasiirka arrimaha guduhu isagoo xeerkaas fulinaya heshiis buu la galay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo ay soo wakiisheen xisbiyada mucaaridka, oo isagu ay yidhahdeen ninkaasaa wakiil looga ah. Yaa ka baxay heshiiskii lala galay maalintii Arbacadii oo qaabkii muxuu ahaa mudaharaadkaasi salmi iyo nabaduu ku noqon lahaa, oonay dad inooga dhinteen, oonay cid inooga dhaawacmeen, oo aanay hanti inooga burburteen? Yaa ka baxay? Waxaa ka baxay raggii xeerkaa sameeyey oo guddoomiyaha xisbiga Waddani lahaa, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Waddani lahaa, muxuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga UCID lahaa, xildhibaano qaran oo lasoo doortay oo ragga aan colleagueska iyo nahay halkaas golaha ku wada jirno, oo xeerarkan iyaga laftoodu meesha golihii lagu sameynayay ay taho iyagu inay dadkaba uga horreeyaan ixtiraamka xeerarka ay ahayd. Raggaas ayaa xeerkii jabiyey. Shacabkii waxay ku abaabuleen gobol kasta, gobolladii ay ka dhacday mudaharaadku, in qas la sameeyo, goobihii lagu heshiiyey laga yimaado oo city centerka iyaga magaalada bartankeega la yimaado, oo arbush meeshii yimid, oo dad ciidamadii muxuu ahaa dhaawacyo la gaadhsiiyey, hantidii qaranku lahayd laba boobi gaadhay oo ciidanka boolisku ciddiyo fartooda ay ku badbaadiyeen hantidii suuqa city centerka taallay, oo dad kumanna boqolaal gadoodsan oo lasoo abaabulay oo been loo sheegay oo lasoo brainwash gareeyey oo dhallinyariya ciyaala suuqa lagu soo daayey. Cidda mas-uuliyadda koowaad qaadaysa waa cidda mudaharaadka aan salmiga ahayn ee arbushka wata abaabushay ee ka baxday heshiisyadii wasaaradda arrimaha gudaha lagu galay ee jebisay xeerarkii ay iyagu waddankan u sameeyeen. Ciddaasaa mas-uul ka ah. Waxa aan ugu baaqayaa hay-adaha nabadgelyada ay khusayso arrimahani, boolis leh, CID leh, in xeer ilaalin leh, in ay waddadooda sharci ka maraan. Ninka xildhibaanka ahi, hadda qodobkaas si fiican ha loo dhegaysto, ninka xildhibaanka ahi iyo ninka mas-uulka ka ah xisbi iyo ninka mas-uulka ahi immunity iyo xasaanad male haddii lagu qabto isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Immunity male. Waxay boolisku xaq u leeyihin inay qabtaan, jeebeeyaan, jeelka ku tuuraan oo halkaa liinta ku cabsiiyaan. In mudaharaad aan salmi ahayn oo hantida qaranka, hantida bulshada, shacabka lagu boobayo oo booliska lagu dilayo oo lagu buraynayo oo lagu shiidayo oo lasoo abaabulaa waa faldembiyeed. Raggii gacanta kula jirayna kamaraduhu waa ka soo baxeen oo xildhibaana lahaa, mas-uuliyiin lahaayee. Ciidamada xeerlaalin iyo ciidamada amniga cidday khusaysa shaqadeedii ha ka qabsato ayaan soo jeedinayaa. Waxaanuun aan ku soo gebagabaynayaa, haddii ay tahay inaynu gaadhno sarraynta dhabta ah ee ay sharafteenna iyo dadnimadeennu dalbanayso, haddii ay dhab inaga tahay qarannimadu, haddii ay run inaga tahay Somalilaannimadu, haddii ay tahay inaynu shacabkeennan ka xorayno laba cadow, mugdiga uu aqoondarradu ay leedahay iyo muxuu ahaa dullinnimada ay faqriga iyo saboolnimadu leedahay, haddii ay tahay inaan qodob ka xorayno, haddii ay tahay inaan abuurno bulsho nafteeda ku kalsoon oo diyaar u ah in ay ka qayb gasho kuna guulaysato tartanka adag ee aadamuhu nolosha ugu jiro, waa in marxaladahan soo socdaa ay dhab noqdaan. Kow, si la mida sida ummadaha iyo qarannada horu maray, waa in aynu noqonnaa Ummad qaynuun iyo sharci ku shaqaysa oo xeerarkeega dhaqangalka ahi wax walba ka sarreeyaan kana qaalibnaadaan. Laba, waa in institutionskeenna iyo hay-adaheenna sharcigu iyo hay-adaheennu ay noqdaan meelaha lagu kala baxo marka muranku yimaado iyo marka kala aragti duwanaanshaha ay timaado iyo marka kala fikir duwanaanshaha iyo kala fahan duwanaanshuhu ay yimaadaan. Waa in halkaa loo noqdaa. Waa ka baxay, waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.